Xilligan hadda lagu jiro dadka iyo dunyadaba halisay ku jiraan, noloshooda waa mid halis.
Gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, Muuse Maxamed, oo warfidiyeenka kula hadlayay degmadaas ayaa tilmaamay in degmada ay ku jirto xaalad adag, taasoo inta badan ay ugu wacan tahay abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna dowladda dhexe ugu baaqay in gargaar lala soo gaaro, taasi oo dadka iyo dunyaduba ay u dhinteen.
Xilligan hadda lagu jiro dadka iyo dunyadaba halisay ku jiraan, noloshooda waa mid halis. Haddii aan socod 10 kilomitir kala samayn, waxaan soo arki doonaa dhowr kun oo xoolo ah oo baaba'san. Waxaad arki kartiin indhihi kor dhowr kun oo xoolo ah oo baaba'san. Ilaaha mahadle, waxaa aad u mahadsan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle na soo gaarsiiya mucaawinooyin koob kooban. Kuwaasi waa kuwa dadka nafta lagula celiyo, laakiin kuwii ku filnaya maaha. Waxaan dowlad goboleedka iyo dowladda dhexeba ka rajayaynaa iyo kuwa deeqaha bixiyaba, dadka reer Cadale kaalmadoon waaye, in la kaalmeeyo. Way noolaan karaan haddii gacan la siiyo. Meel dhow way joogaan hadda. Waxaan rajaynaya in gacan la sii doono haddii Ilaaha idmo. Halka aad joogteen waxaa la yidhaahdaa degmada Cadale. Waa meel yacni xaaladaheeda dabeecadda nolosha ay hadda aad uga adag tahay, laakiin xilliyada barwaaqada iyo ama xilliyada inta badanba dadka wax dheer, wax badan dheer. Waa degmo leh dhulxeebeed leh, xoolo leh, beeraha leh oo xilli roobaadka leh. Waa dad tiro badan, deegaan ka saaran xeebta 150 kilomitir waaye. Xagga marka loo kaco Jowhar xaggiisa ama dhulka beriga loo kacana 75 kilomitir ka saaran ama isu jira. Dhulkaas tirada dadka degan, inkastoon dadweynaha la tirin, waa dad xaddiga ka baxsan. 326 deegaan ay ka kooban tahay degmadu. Magaalo madaxdeeda waxay ka yar tahay tuulooyinka ka waaweyn kana population badan. 326da deegaan, deegaanka ugu yar waxaa noqon karta tuuladan maxay magaalo madaxda degmada ah. Waa magaalo kalluumaysi, dhaqaaleeda wuxuu ku dhisan yahay kalluumaysi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.